Keentay wax inaga yimid maaha inaynu ilaa iyo shalay ilaa daraad ee la falanqeeyo oo ma dagaalanaa oo 3 beri ka hor wax dagaal hay hadal hayaa una jirin. Bal intaa keliya ma la qiyaaso. 5 days ago dagaalka iyo abaabulka aanan dadku falanqaynaynin ee maanta iyo shalay socda xagu ka yimid? Waa Eritrea. Waa dagaal aad adigu lahayn. Marka dagaalka aad dagaalamaysana wax fiican inaad adigu leedahay, laakiin dagaal aan adigu lahayn niyo ninka Eritrea difaacaya intuu xuduudka ka tallaabo oo Jabuuti halkaa maro, ha u tago ciidamada Eritrea, ha qorto dowlad Eritrea, ha difaaco. Dadka iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo Ogaadeenna ma aha calooshooda u shaqaystayaal uu Isaias Afwerki iska leeyahay oo shalay markuu Etoobiya la heshiiyeyna uu yidhi kac gurigiina aada, go home. Maanta marka Etoobiya isku xumaadaanna xafiisyadiina iyo xeryihiina ku soo laabta. Wanagu ma Eritrean baan horta mise Soomaali baana? Gorma nabigeena Ciise loo rogay? Ninka aadaya asaga xor ah, laakiin bastoolad ninkii kor u qaada, ama qabiil ha ahaado ama group ha ahaado, bartaasaa laga tooganaya. Qaladiidna waxaan leeyahay, Qaladiido, wixii aad bilowday khayr ma aanu bilaabin. 24kii saac sano ee lasoo dhaafay ee la dagaalamayeyna tala xumada horta adaa lahaa, Sheekh Ibraahim iyo jabhadda aad sheegaysaa Cabdalle. Tala xumada lagu baaba'ay oo dhan adaa lahaa. Mar dambana cida tala kugu dhiban mayso. Nin geed hoos fadhiya oo aanan calaqaad adduunka la lahayn iyo xidhiidh, oo aana dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ayna dooranin, oo gruub yaroo jabhadihii ay meel ku doorteen.
War gulwada ma tuuraa, ma tuuraa gulwado?
Ninkii daga
Gulwada ma joogo.
Xalay ture.
Waa lagu tuuraya.
Waraa furahaya, waraa furahaya.
Waa lagu tuuraya, waa qasab, waa lagu tuuraya haddaad sii socoto.
May maqashaa? May maqashaa? Afurkaan ku saxday, may maqashaa?
Waa lagu tuuraya niyo.
Masakeya, masakeya, masakeya.
Waraa, may maqashaa?
Waa la sidiga.
Mayde arrimaha lama galo, meelaha la jooga iyo qiimaha lama galo.
Meel xun buu galay, Ma hawada ka qarisid meel xun buu galay.
Ka noqday.
Wallahi waan rabaa inaan tuuro wallahi.
Sokeeye.
Ha dhamaystay daa, ha dhamaystay daa, dhib male, waa loo jawaabi.
May, jawaabta ma rabnaba, jawaabta waxaan ka
Sokeyo.
Afurkaan ku saxday wallahi billahi.
aan ka hortegayna waa jawaabta, soo ma ogid?
Xabad dhalo timir ay ugu carta maclafteeda waat. Ilaahay bilink.
Muurka, muurka.
Dee sokey meesha xor la hadlayaan moodaya ade maxaad
Xor ma aha.
Sida sida.
Xor ma jirto.
Ya.
Boqolkan. Mayde nimanka adigu meelaha iyo adigu arrimaha qaar.
Nin waa loo digaa marka adeer ka leexiyo waxaa leeyahay waa maxay qorigan.
Naalko abti sooma soomanid?
Erey dembi ama sheegin.
Ma horta ma sooma soomanid, abti?
Waan soomanahay.
Hadda ma markaynu afno ma inooga dhigta dad macnaha afuray oo
Waraadha soonka dembigaa laga sooma, taariikhda lagama soomo.
Maya, taariikhda laftigeedii baa waxay tahay, mataqaanaa, sidaad adigu u dhigaysa ama taariikhda uga hadlaysa loogama hadlaye. Dad baa inay caytamaan rabo macnaha. Dee adiguna haddii lagu caayo waa khasab inaad caytanto mugti.
Maya
Ninkan Saxardiid.
Marka iska dambi yarayso.
maya, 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 inaad adigu
Saxardiid.
Waxaa weeyaan wax walba cilmi waa
reer
Saxardiidow.
ogtahay.
Reer Cabdillahi ma caayo, dhib male, wado inaad reer
Aayar iska
May, may.
wado dhamayso
dambi yaraysa abti.
Halka halkaa erey baan leeyahay, Saxardiidow.
Dhamayso, dhamayso inaad.
Horta iikaadi Saxardiidow, horta nin qaladiid baa meeshan fadhiya oo soo afuro 10 xabo sambusa soo cuno iyo sharaabkiisii oo diyaar hadda asaga fadhiyaba.
Haye.
Marka arrintan ha nagu sii kulayn.
May, may, war weeska ha dhamaysto intuu yiro maandhay, weliba si wanaagsan baan u dhihi, ma garad?
Ha, marka de ka noqona waa la yidhi kowdhe walla baresharka badana kor iyo hoosba waa laga canananaya.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeye marka niyo.
War canaanta mayga qaadanayo waa kaa dhaansanaynaa, kugu dhoqaysanaynaa.
Oo Ugaas Xidig, soo dhowow, soo dhowow Ugaas Xidig, waa ku salaamaya. Marka waxa weeye cidina xabad qaadi mayso, qofkii qori qaadana halkaasaa laga toganayaa. Mana nihin dad calooshooda u shaqaystayaal ah oo Soomaaliya iyo Etoobiya markay isku dhacaanna la yidhahdo ONLF baa loo yeedhayaa, Eritrea iyo Etoobiya markay isku dhacaanna ONLF baa loo yeedhayaa, Masar markay xanaaqdana ay tidhahdo ONLF baan u yeedhayaa. War inaguma dad Ilaahay abuuray oo caalamka la mida miyayna ahayn? Mise dowlado ha Etoobiya col yihiin baa iyonu meesha u joogna? Waxay nahay jabhad la dispatch gareeyaan nahay miya? Dadka kala xishooda.
Waa la dagaalamayaada. Lama dagaalamayo, lamana dagaalami karo. Ninkii tubaakada afka geliyey Qabri Daare, Allah u naxariistee, odayga adeerkeen ahaa uu yidhi kada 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 suu geliyey, suu yidhi adoogaa lacdab gelisay, xageed ku tufi? Wa ninkii dagaalamayo xagee dagaalami? Su-aashu middaa weeyaan. Carar carar waa ninka isagoo gudaha jooga kelmad kelmad xataa dagaal waa yidhaahda.
Wir.
Waa isu sheegana haata mayga ma lagu tura, ma lagu tura La yidhaan ka cabsaday waana berbreega yara qabtee.
Ay.
Waar waar
War sokeeyo abwaa, sokeeyo, sokeeyo abwaa, bal ummadda kale ilaali bal. Waa afurayaa, salaada waa tukanayaa, salaad maqrib.
War ma abwaa, soo afur, soo afur.
Ah, waa aad iyo aad kale ilaali bal.
War ninkaa odayga waxba ma dhihin ba, intaa waa ka samri karnaa, dhib ma lehe, hore inoo wada. War soo dhowow Muuminow, Muuminow soo dhowow.
Ah, waay, war waa dhawey, waan islaamaya dhammaantiin boqortooyo. Waxa weeye ninkaasi hadal quman buu ku hadlay, wallaahi bilaahi, isaga waa runtii ma garatay sida caadiga ah, isaga runtii waa noo sheegay wallaahi. Meeshan walaalayaal dagaal ma yaallo, hala iska soomo. Duur dambe ma galayno walaalayaal, hayna waalina. Dhammaantiina waan idin salaamayaa walaalayaal. Waxa weeye sida caadiga baashu ha jimcaysato, ha jimcaysato, ha rabadaanaysato, ha mirqaanto, ha iska qayisho, intay jaadka soo qorato, soo qufato oo waxa weeye dee aad iyo aad. Laakiin walaalayaal, duurka ay nagu celina balaayadii meeshii baasayd ee geedaha loo seexanayay xidhaadhka, ma garanaysaay? No, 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 meesha lama aadi karo hadda. Weysada maaragta, weysada dee nin yaa garanaya? Ninkii weyse soo shaqlay unbaa baasha garanaya. Weligin horta weyse ma soo shaqlateen? Qaabkaa ma u soo samayseen? Anugu waxaan ahay askari soo gubtay oo waxaa weeye sida caadiga in ka badan 500 oo caagadood baan yaanoon lafu soo shaqlay. Markaa niman yahow, ha igu celinina. Waxa weeye shaqlitaankii iyo caagadihii la shaqlayay iyo howlaha ha igu celinina. Anigu sida caadiga aad iyo aad. Markaa walaalayaal, ina soo celiya. Inagu ma nihin dad la iskaga shaqaysanayo oo waxa weeye dee sida ninkaasi uu sheegay xaqiiqada iyo runtaa. Markaa walaalayaal, waxa weeye aynu caadi iska dhigno. Hadda shalay waxaad arkayseen Soomaaliya is our maxaa Ethiopia waa cadowgeenna. Maanta waxa weeye Ethiopia waa walaalaheen. Salaamullah dhammaan boqortooyada hoosta iga wada salaamaysa, waan salaamaya hablaha iyagii sharafta badnaa. Sida caadiga waxa weeye markaa hayna waalina. Eega hadda, eega hadda maanta Ethiopia iyo Eritrea baa is haysta. Baashan fahma, wallaahi ninkaasi meel weyn buu ka hadlay generaalku. Aan soo noqda hadda, sida caadigeed ba hadda u hadlaya waaya. Wararta ninkaasi generaalku niyow fikradee quman oo caadiya marka xaqiiqada laga hadlo. De haddii aan sidii dhalinyaradii loo hadlin, wax quman oo xaqiiqo oo runa buu ka hadlay ninkaasi. Ilmaadareyaalow, more than idinku 20 sano hadda ka hadlaysaan, 20 sano maaha, 60 sano baan duur aynu ku jirnaa. Duur cagdheer duur bay ku jirtaa. Xaggan waa laga soo qabanayaa, xaggan kana waryaa ilaa 60kii waa lasoo dhiibaya. Ogaadeenka Soomaaliya soo dhiibaysay, waxaa soo dhiibayay Jabuuti baa soo dhiibaysay, waxaa soo dhiibayay Talyaani baa soo dhiibayey, Ingiriis baa soo dhiibayey, ka Talyaanigu u baahdo kuwa Itoobiyaankaa dhiibayey. Mar hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weyda inaad gabi dhacdaa way xuntaad galgalatayo. Bariya galbeed xaaji waa mid gowaraac buu yiri odayga adeeraha, Allah u naxariistay, dhoodaan qaryaanka qaryaan ku dhalay. Innagu ma waxaynu noqonaynaa marka dad kolla xaggan marka ay waxa weeye coloobaan ama Ingiriis ama gaalo ama Talyaanina, Itoobiyaanku ay xaggan ka dhiibaan oo ciddii Talyaani ay la coloobaan waxa weeye xaggan laga dhiibo. Markaynu Itoobiyaanka la colownana xagga Talyaanigu hadda booskii Talyaaniga Soomaaliya ku jirta iyo Jabuuti. Haddaad xaggaa u baxdo waxa weeye sida caadiga kuwanaa kusoo dhiibaya. Haddaad xaggan u baxdo kuwan, haddaad xaggan u baxdo kuwan, labada dhinacba adu waxaad noqonaysaa qof dherigii labada dhinac ka gutaad noqonaysaa. Marka sida caadiga maanta siyaasadda geeska dee way sida caadiga hadda aynu arkayno meeshan hadda waxbaa karkaraya. Nimankan Etoobiya bad cas iyo waxbay ka sheekaynayaan oo badda cas baan rabnaa bay leeyihiin inaanu gallo. Nimankii Eritriyaanka ahaa, qoladii Eritrea jambal baa loo kala tuuray. Nimankii Tigrayga ahaa, Tigranyaaga ahaa ee Eritrea u badnaa iyo qoladii Saahooga ee baddan case waxaa weeye Casab iyo waxa niman Saahoo la yidhahdaa iskale iyo qabiilo kale oo yaryaroo Tigrayaaga ku dhex nool. Nimankii jambala loo kala tuuray. Nimankii qayb ka mid a lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa inaad Etoobiyaanimadiini waxba Eritrea kuma haysataane aad ku soo noqotaan ood badda casi waxay nagu soo wareegsaan. Haye bay dheheen, jabhaday sameeyeen.
Tigraygiina waa Tigranyaagina waad aragtaan, way isdiyaarinayaan. Eritreyaanka iyo Siyaasa Afwarqa ciidanka waxa weeye qofka ugu yar ee 15 jira xataa waxa weeye ciidan baa la xaraynaya. 20 tobanba hadduu qofku hadduu qori qaadi karayaba askari baa laga dhigaya. Marka baasha inaynu fahanno weeye. Marka maanta Etoobiya oo inaga sii jeeda oo Eritrea kusii jeedsatay oo gaaladii ay soconayso, waxay inaynu korka ka daawano, laakiin inaynu nidhaahno waynu baxaynaa oo qori baynu qaadaynaa oo 60kii sane duurka aynu ku jirnay tabtii baynu hadda yeelaynaa inaynu dhahno, aniga lama qubano. Mid kalena, Soomaalidu waxay ku maamaataa ama buur ahow ama buur ku tiirsano baa layi. Maanta marka xaqiiqada laga hadlo, inagu buur ma nihin oo dad awood intay waxa weeye dee marka runta laysu sheego awood maanta aynu ugu birdhigno 100-kaa milyan ee Etoobiya ma lihin. Buur aynu ku tiirsannahay oo beri kamaalin waxa weeye gadaasheenna soo daba istaagi karaysa sidii dowladdii Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay wax xumaysiyada laftirkeedu, taana ma hayno. Oo maxaa la dhihi jiray, afar wiil oo adduunka meel laga yaqaana iyo meel xidhiidh ay leeyihiin midna aanu jirin. Waryaa fiiri, 60 years baynu dagaalamaynay. 60 yearska aynu dagaalamaynay adduunka dhanba war kama haynba. Cid ogeyd waxa weeye war cid ka war haysay African xataa war ka hayn, Suudaan baan xataa war ka hayn, in yaroo Eritrea iyo in yaroo Soomaalida deegaanka iyo in yaroo Soomaaliyada ayna soo iibs, intaa kaliya war ka haysay. Mala hal dagaal buu adduunku yar falanqeeyey oo waagii nimankii Chineska aynu qaqabanay keliya, waagaas adduunkuba maqlayba. War haddaynu baaba'ayno iyo haddaynu dhimanayno, meeshani waa meel qabri weeye, qabri dhalay, meel adduunku xataa ku ogaanaya maaha inaad dagaalantay, inaad waxlaysay, inaad xataa cid ku ogi ma jirto. Feeri, wallaahi bilaahi tala, meelo dhaweyd mid Afrikaana, niman Afrikaan oo dhalinyaro.